Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtaan munaasabadda 1da Luulyo. Kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo wakhtigan idinka imaanaya xarunteeda koowaad ee magaalada Boosaaso. Waxaana Yuusuf Cabdishire. Kusoo dhowaada warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo boqolaal qof oo shacab ah munaasabadda 1da Luulyo kagala qayb galay garoonka Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo markii ugu horreysay safar ugu ambabaxay waddanka Guinea Conakry ee galbeedka qaaraddan Africa. Shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways oo duulimaadkeedii ugu horreeyay ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku dhawaaqay in gogasha nabadeed ee Galmudug ay taalla magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay doorashooyinka soo socda ee Jubbaland iyo Galmudug oo uga digay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay faragelin ku samayso. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warkeena fiidnimo. Goor dhowna u diyaar garooba wararkaas iyo wixii kale nagu soo kordha haddii uu Alla idmo qadar kooban oo xayeysiisa kadib, insha Allah. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka SBC. Waxaan idiin warramaya anigu waa Yuusuf Cabdishire. Warkuna wuxuu idinka imaanayaa xarunteeda koowaad ee magaalada Boosaaso. Magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayey munaasabadda 1da Luulyo wuxuu ka sheegay in loo baahan yahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo ka shaqeeya sidii dadka la isugu soo dhoweyn lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa baaq u diray gobollada waqooyi ama Somaliland sida uu hadalka u dhigay. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdirashiid Sandheere.
Munaasabadan oo ahayd mid hordhac u ah weyneynta xuska 1da Luulyo ayaa waxaa xalay si hordhac ahaana looga qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, safiiro iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Munaasabadan oo ahayd mid hordhac ah ayaa waxaa lagu xuseeyey 1da Luulyo, waxaana khudbadada ka jeediyey mas-uuliyiin badan oo kasoo qayb galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la hadlay boqolaalka qof ee munaasabadda kasoo qayb gashay, wuxuuna inta badan madaxweynaha khudbadiisa diiradda ku saarayey midnimada iyo dadka Soomaaliyeed sidai dowladnimada ugu shaqayn lahaayeen.
Oo ahaa inay diideen gunnimo, inay quursi diideen. Aasaas waxay uga dhigeen inay mid yihiin, inay midoobaan, inay u midoobaan cadowgaas ku soo duulay oo damcay inuu dhaqankooda beddelo, inuu luqadooda beddelo, inuu diintooda beddelo. Waxay u heleen wax ka duwan waxa isticmaarka uu ku shaqaysto oo ah qaybi oo xukun, oo ku qaybi qabiil iyo qabyaalad, oo ku qaybi diin, oo dhaqan ku qaybi. Waxay u heleen midnimo. Awoodda midnimada marka, awoodda midnimadu wax sahlan ma aha. Midnimadu waa awood urursan weeye, waa xoog. Midnimadu waa difaac aan dadka loo soo gudbi karin, aanan lagu dhibaateyn karin. Ummaddu hadday midaysan tahay, inta badan ummadaha burbura iyo dalalka burbura ma aha waxaa burburiyey in lagu soo duulay. Waa dhacdaa in laisku soo duulo oo si qaawan ee laisu xoog sheegto, waa dhacdaa, laakiin inta badan waddamada iyo ummadaha adduunka waxaa lagu burburiyaa gudaheeda laga burburiyaa. Waxaa loo helaa dad ka soo horjeeda ama u shaqeeya ummada dibadeed u shaqeeya. Marka midnimadu waxa weeye aaladda ugu horreysa oo awood dibadeed kaa difaacaysa. Marka ururadii halgamayaasha ahaa oo ay ka mid ahaayeen SYL oo xooggeedu koonfur ahaa laakiin meel walba gaartay oo ay Soomaali joogto, iyo SNL oo ahaa xisbigii ugu weynaa oo maxaan ku rahdaa gumaysidiidka ahaa ee waqooyi ka dhisnaa, iyo USP iyo maxaan ku yidhaahdaa NUF, oo saddexduba waxay ka dhisnaayeen waqooyi.
Oo waxay la dagaalayeen.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa markii ugu horreysay safar shaqo ugu ambabaxay waddanka Guinea Conakry ee ku yaala galbeedka qaaradan Afrika. Warbixin arrintaa ku saabsan magaalada Hargeysa waxaa nooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Guinea Conakry oo ka tirsan wadamada galbeedka Afrika. Madaxweynaha ayaa waxa uu intaanu ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport oo halkaasi salaan kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaana madaxweynaha halkaasi kusii sagoontiyey taliyayaasha ciidamada Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo sida oo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu halkaasi ka dhoofay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isaga oo ka warbixiyey safarkani uu madaxweynuhu ku tegayo dalka Guinea.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Salaan kadib, waxaan halkan maanta idinka baahinayaa oo ummadda reer Somaliland aan filayaa iyo caalamkaba inaad u baahisaan inuu halkan ka ambabaxayo wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaas oo casuumad ama martiqaad rasmiya ka helay oo loo fidiyey madaxweynaha waddanka Guinea Conakry ee ku yaalla galbeedka Afrika. Wafdigaas waxaa madaxweynaha ku wehelinaya afar xubnood, saddex wasiir oo aniga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka, iyo xubin ka mida xubnaha waxaa ictiraaf raadiska ama inoo qaabilsan oo ah Adna, Professor Adna, waa wada garanaysaan, yaa u baxaya waddankaas. Casuumad ayuu ka helay madaxweynuhu madaxweynaha dalkaas, waxaana laga soo wada hadli doonaa dabcan dee danaha labada dal iyo wixii xidhiidha wanaagee ka dhexeeya. Intaasumaa laga soo wada hadlayaa insha Allahu. Labadaa maalmood kadibna waxaa rajaynaynaa in wafdigu halkan uu ku soo guryo noqdo 3 maalmood kadib.
Wafdigan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta sida idiin muuqataa waxa ay ka ambabaxeen gegida diyaaradaha ee magaaladani Hargeysa, waxaanay ku waajahan yihiin dalka Guinea Conakry oo ku yaalla galbeedka Afrika. Waana markii ugu horreysay oo madaxweyne Somaliland uu booqasho ku tago waddankaasi. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa boqolaal qof oo shacab ah waxa uu kala qayb galay stadiumka Conis ee magaalada Muqdisho xuska munaasabadda 1da Luulyo oo ku aadan marka ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed ee dalkeenna. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad si heersan loo soo agaasimay laguna maamuusayey 1da Luulyo. Munaasabadan oo ahayd mid looga dabaaldegayey 1da Luulyo 1960-kii oo ahayd maalintii xornimada iyo iskudarkii koonfur iyo waqooyi ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada labada gole iyo saraakiil ciidan iyo dhammaan taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa dadyoogii munaasabadda kasoo qayb galay khudbad dheer u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna ka sheekeeyey taariikhdii 1da Luulyo iyo israacii koonfur iyo waqooyi, wuxuuna dadka Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay midnimadaas xoojiyaan.
Waddan maanta aan isugu nimid xaqiiqatan waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed shucuurtooda meel kasta ay joogaan iyo jaceylkay u qabaan dalkooda iyo waddaniyadooda iyo Soomaaliya inay hore u socoto ee horumar gaartay, ay tahay dal xaqiiqatan wax walba haysta, wax walba una u dhan yihiin, hadday noqoto dad, hadday noqoto khayraad iyo hadday noqoto wax walba. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego oo aan xaqiijiyo munaasabaddan iyo munaasabadihii labadii sana lasoo dhaafay aan u weynaynayn, sababta waxay ahayd inaan xoojinno Waddaniyadda inaan xoojinno, waddaniyadda inaan xoojinno, dowladnimada. Maxaa yeelay qof walba oo Soomaali ah, kulli waxaan aan ku midownay dowladnimo, kulli waxaan ku midownay hal qaran, hal dal yaan ku midownay. Marka inaan xoojinno maalintaan oo kale oo qof walba oo Soomaaliyeed uu feesteeyo weeye. Marka aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay in qof walba meel walba uu joogo, Soomaali meel kastay joogto, hadday tahay qurbo iyo hadday tahay gudaha, inay muujiyeen rabitaankooda iyo shucuurtooda iyo dareenkooda Soomaaliyeed. Waddaniyaddu waa waxa ummaddan iyo dalkan isku xidhay, waana mabda'a keliya ummadda Soomaaliyeed aan isugu keeni karno.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in munaasabadaha caynkan la weyneeyo, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan nabadeynta dalka.
Waddaniyaddu waa waxa ummaddan iyo dalkan isku xidhay, waana mabda'a keliya ummadda Soomaaliyeed aan isugu keeni karno. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeya hal dal, hal dal ayaan leenahay oo wanaagsan uu Ilaahay nagu abuuray oo loo baahan yahay inaan ilaashanno, inaan difaacanno, sharafkiisii iyo karaamadiisana soo celinno. 30 sano ku dhowaad waa xaqiiq dalka inuu burbur galay, waa xaqiiq dadku inay kala tageen, waa xaqiiq dadku inay dib ugu noqdeen tuulooyin. Waxaa loo baahan yahay inaan beddelno qaabkaan u fakerno. Tuulo waa wax yar, tuulo waa wax qoys dego, laakiin dalka laga bilaabo Looyacaddo ilaa Raaskambooni adigoo haysta, maxaa tuulo kugu ekeeyey?
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 1da Luulyo, iyagoona ka hadlay arrimo ku saabsan nidaamka federaalka ee dalka iyo midnimada ummadda. Madaxweynaha Puntland oo goobta ka hadlayna waxa uu soo hadal qaaday arrimo la xidhiidha doorashooyinka soo socda ee Galmudug iyo Jubbaland, kuwaas oo uga digay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay faragelin ku yeelato. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Maxamed Saalax.
Calanka ayaa la saaray si la mid a habeenkii 1da Luuliyo 1960kii, xornimadii gobolada koonfureed ee dalka iyo midoogii waqooyi iyo koonfur. Tani waa munaasabadda xuska ee ugu weyn Puntland oo ka dhacaysa madaxtooyada Garowe. Madaxda khudbadahoodu waa kuwo u badan midnimada, sida ay tibaaxayaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo gudoomiyaha golaha wakiiladu Cabdixakiin Maxamed Axmed.
Markii ugu horreysay oo calan uu babado, calankaa buluugan buu ahaa. Hargeysa ciddii wixii laga taagay, dadkii ka taagayna goobjoog bay ahaayeenoo Garaad Cabdulaahi Alciid iyo Boqor Cabdulaahi baa ka mid ah. Caalamka iyo cid walba u sheegaynaa, calanka la taagayna buluug buu ahaa, dadkii taagayna weli waa joogaan, waa ilaalinayaan. Calan lala noqday iyo cid la noqotayna ma jirto. Ciddii wax tabanaysa in lala wada hadlo oo la isqanciyo, ummadda Soomaaliyed waa inay u diyaar garowdaan. Marka waxaan u sheegaynaa caalamka, dadkii xorriyaddan keena weli waa taagayen, waan ilaalinayaan.
Waxaa nasiib darro ah in 59 sano kadib ay dad Soomaaliyeed u ololeynayaan afkaartii iyo aragtidii guracnayd ee gumaysiga, iyagoo doonaya kala qaybsanaan. Waxaa laynooga baahan yahay inaan ilaalinno xornimada, qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne Deni isaga oo sii wata hadalkiisa waxa uu sheegay in dib u eegista dastuurka dalku ay tahay mashruuc aan dhammaanayn, isaga oo dhanka kalena ka hadlay doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland oo dhowaan la filayo.
Waxaan ku baaqayaa dib u eegista dastuurka ee mashruuca furan noqotay, mar walba la leeyahay dib baa loo eegayaa. Waxaan rabaa si dhab ah in dib loogu eego. Shacabka Puntland waxay diyaar u yihiin inay ka garnaqsadaan oo xataa haddii loogu garaabi waayo ay wax ka liqaan. Laakiin haddaaba doodii la furay oo dadku isdhegaysanayn oo anaa iri la odhanaya, halkaas dadkaan horena uma aqbalin, haddana aqbali maayaan. Halka jooga waa dadkii ku abtirsanayay halyeeyadii caalamkii gumaysigu u soo aaday uu kari waayey. Waxaad og tihiin Boqor Cismaan baddaa laga soo weeraro, madaafiic lagala dhacay.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cirkaa laga weeraro, diyaarada lala dhacay. Suldaan Maxamuud Cali Shire exile haddaa dadku barteene masaafuris baa la geeyey. Intaasba waxaa la diideen qoorta aan ku qabanno. Dadkan waxay rabaan wada hadal. Galmudug iyo Jubbaland oo doorashooyin kusoo fool leeyihiin in ay Puntland wax ka bartaan. Xoog wax laguma kala qaado. Dowladda federaalka inay aada uga fiirsato in magacii xumaa ee meelo ka raacay inay dib dambe u raacin oo ay meel ka istaagto dhexdhexaada.
Xafladan xuska 1da Luuliyo ee Puntland oo ku camirnayd suugaanta maalmaha gobonimada dalka, dhinacooda duqaydii dhaqanka ee waayihii xornimada soo gaadhay ayaa sharaxaya waxa ay ka dhigan tahay maalintan.
Innagu waxaynu raadinaynaa midnimo Soomaaliyeed. Ciddiiba Soomaali diidaysa iyadaa soo oodi. Mar haddaynu inta dadkani doonayo midnimo Soomaaliyeed, bartankii dalkana yaal, gees walbana dad kaga xidhan yahay, waxaynu isku ognahay midnimo. Waa mudanka Soomaaliyeed calanka baandeele, maryo kale inaan urursanaa waa midhkumataale. Mustajaamac gaarseexda baa lala maseeyahay, hadba midigta iyo geesta bidix haw bilaaqsan.
Min daaka alyowm ilaa maanta, ilaa markii la sameeyey Puntland, waatan la sameeyey Puntland, waxaa la yidhi Puntland State. Waxaanu doonaynay oo la doonayey inaan federaal Soomaalidu qaadato oo kala korto oo isu soo hulowdo oo tartiib tartiib sidaa ku heshiiso, laakiin umaanaan dhisin Soomaaliya hala kala googoyo maahayn.
Axmed Saalax, SBC, Garowe.
Maamulka degmada Qardho ee gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiinta qaar ka mid a deegaanada hoostaga degmadaasi ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo lagu burburinayo dhulal la xirmaystay, iyadoo arrintaasina ay ka digeen mas-uuliyiintu. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Maamulka degmada Qardho oo hormuud u yahay duqa degmada Cabdi Sacuud Cusmaan Dheer iyo taliska amniga degmada Qardho ayaa howlgallo lagu burburinayo dulal ay dad xirmaysteen ka sameeyey deegaano badan oo hoos yimaada degmada Qardho. Howlgalka ayaa intuu socday waxaa la burburiyey dooxooyin badan oo la xirmaystay iyo goobo hore maamulka amaro uga soo saaren oo dib loo xirmaystay. Maamulka ayaa dhanka kale waqti kooban u qabtay dad iyagu xirmaystay dooxooyinka in muddo kooban ay kaga laabtaan meelaha ay xirmaysteen. Duqa degmada Qardho Cabdi Sacuud Cusmaan Dheere oo warbaahinta la hadlay ayaa uga mahadceliyey dadka deegaanka oo dhaqan geliyay amaradii hore maamulka ay uga soo saareen meelaha la xirmaystay, iyadoo dadka qaarna ay caadaysteen uga digay.
Waxaan oo ah inaanu maanta kormeer ku nimi dhulkii la xirmeeyey oo ahayd bishan horey aan u nimi bishii Juun 15-keedii, oo runtii kormeer lagu sameeyey tuulooyinka Jeerbi, Xabaaldheer iyo meesha Guudcad iyo Ceele intaa u dhexaysa oo loo cilaamiyey inay xirmo tahay. Ayaa maanta waxaan ugu soo noqonay bal xirmadii xaaladda meesha marayso iyo dadkii loogu talagalay in laga saaro dooxooyinka inay ka guureen. Ilaahay mahadiis, dadkii waa laga baxay, waa u hoggaansan yihiin. Reer reer baa jira haddeer aan ugu nimi maanta, iyaguna naga ballan qaaday subaxdii inay ka guuraan xirmooyinka. Insha Allah waa uga mahad celinaynaa dadka deegaanka si ay ugu heelan yihiin iyagu inay u ilaaliyaan deegaanka. Waxaa kaloo mahadna guddiyada iyo guddiyada tuulooyinka oo iyaguna xil dheeraa iska saaray runtii, oo habeen iyo maalinba iyagana u taagan sidii ay dadka u wacyigelin lahaayeen, meesha uga saari lahaayeen. Waa ogeydeen oo hadda sanadkii hore dhulkan siduu ahaa iyo maanta say tahay. Maanta alxamdulilah dhulkii quruxdiisa iyo dooggiisa waa arkaan, shalayna say ahayd waa aragnaa dhulka. Marka waxaa rabaa in laga taxadaro oo innagu aynu u kacno oo sanadku meel la xidho si uu dhulkii u soo noqdo, siirna u sameeyo. Marka waxaa ku baraarujinaynaa dadka deegaanka inay meel uga soo wada jeestaan, gacmaha isqabsadaan, bulshada oo dhan ay xirmada ay isu taagaan, celiyaan dhulka.
Taliyaha saldhigga Qardho waxa uu dhankiisa sheegay ka ciidan ahaan inay ku daba joogaan dadka aan amarada u hoggaansanayn.
Waxaanu u sheegaynaa dadka xoolo dhaqatada ah in meeshaas la xirmeeyey bishan, muxuu ahaayey, soo socota Luulyo 1deeda ilaa 30-ka bisha inay xirmo tahay. Ciddii lagu helo inay u hoggaansamaan sharciga iyo shaqada iyo xirmada la wado. Waa aragtaan dhulku suu u soo noqonayo marka la xirmeeyo, siduu uu soo noqonayo, u soo noolaanayo, waad aragtaan. Waana wax loo baahan yahay, muxuu ahaayey, berrina idinkayna anfacaysaa inaad u hoggaansantaan, aad raacdaan, aad la shaqaysaan, muxuu ahaye, guddiga.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha ee maamulkaasi, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, oo ka mid a musharaxiinta sanadkan u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan nooga soo diray Kismaayo.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose murashax madaxweyne Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirse, iyadoona markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo loo soo gudbiyey gudaha magaalada, gaar ahaan hoteelka Madiina ee magaalada Kismaayo, halkaasoo uu kula kulmay boqolaal ka tirsan taageerayaashiisa. Cabdulaahi Cilmooge oo hadal u jeedinayay taageerayaal fara badan oo iskugu soo baxay barxadda weyn ee Hotel Madiina ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Anigu waxaan rabaa, waxaan ahay qof la tijaabiyey, waxaan ahay nin CV-giisu ama wax loo yaqaan sooyaalka noloshiisu dheer tahay. Waxaan ahay wasiirka saddexda wasaarood isku hayey ee taqaanaan. Waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Xiis. Waxaa igu jira, haddii Alla igu guuleeyo, in aan waddankan, maamulkan, statekan ka dhigo wax loo yaqaano inuu system shaqeeyo, ousan qof wax walba noqon. Muxuu yahay systemku? Muxuu yahay? Waa in la kala madax bannaaneeyo garsoorka, xukuumadda iyo golaha shacabka. Qof walba inuu madax bannaanaado oo ay isxisaabiyaan, isla xisaabtamaan ayaa laga rabaa dowladnimada. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay u guuleeyo, waxaan ahaan jiray sidoo kale waayaarnimadaas iyo waxaas ka sokow ciidan baan ahaa. Ya waxaan ahaa ciidan baan ahaan jiray, military baan ahaa. Maraykan iyo Ruush wax ku soo bartay, gaashaan la sare ciidankii Somali National Army ka gaadhay. Waxa weeye, wax yar bay igu qaadanaysaa inaan nabadiidka dhulkan ka saaro, isku furo 15-ka degmo ee Doolow ilaa Raaskambooni ay noqoto meel isku furo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kolley barnaamijkayga siyaasadeed oo qeexan waxaan ku soo bandhigi doonaa shirarkan inoogu xiga iyo qadooyinka inoogu xiga ee aan rabo inaan qaybaha bulshada, rag, dumar, ganacsato, culamo, dhallinyaro aan ula shiro, ayaan si faahfaahsan u soo muxuu ahay bandhigaya haddii Ilaah nafta inoo daayo.
Murashax madaxweyne Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirse, ayaa xusay in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanku habka soo gudbinta baarlamaanku ay noqoto waxa ay soo qori doonaan hal qof oo keliya.
Annagu waxaan qabnaa, sidaad meel walba ku aragteen musharaxiinta, inuu muxuu suldaan walba ama ugaas walba ama caaqil walba hal qof soo qoro oo uusan saddex soo qorin. Maxaan saa u leenahay? Waxa weeye, haddii la yidhaahdo, maamulku yidhaahdo, anaa kala baxaya saddex qoys soo qor, hal qof kala baxaya, dimuqraadiyaddii baa lumaysa, rabitaankii waxaa lumaya, qoyskaas baa ka baxaya meesha. Marka waa in Ilaahay wuxuu inagu soo aadiyey buqcaddii ugu fiicneed oo ugu nasiib badneed oo la dhihi jiray maxay, dembiishii cuntada ama bread basket. Waxaan rabaa inaan soo celiyo inay noqoto Jubbaland dembiishii raashinka waxa loo yaqaan, oo Jubbaland dad bay u baahan tahay ee uma baahna inay dadka iska erido. Waa in loo daayaa nabadoonkaas dadkii uu la soo tashaday oo isku raaceen jifadaas inay ugu habboon tahay.
Cabdulaahi Cilmooge Xirsi waxa uu noqonayaa murashixii shanaad oo boqolaal qof oo taageerayaashiisaha kula hadla gudaha magaalada Kismaayo tan iyo markii ay bilaabatay u diyaargarowga xilliga doorashada maamulka Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Taliska qaybta booliska ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay ku amreen goobaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso inay soo diiwaangeliyaan shaqaalahooda, iyadoo la sheegay in arrintan looga dan leeyahay xaaladda amniga iyo sugiddiisa. Warbixin arrintan ku saabsan waryahayga Axmed Maxamuud Axmed Nuune ayaa inoo haya.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir saxaafadeedkan uu qabtay ku shaaciyey digniintan ku aadan ganacsatada kala duwan ee Boosaaso iyo weliba maamulayaasha goobaha waxbarashada. Waxa uuna sheegay in digniintani ay tahay mid soconaysa muddo 15 cisho ah.
Saxaafadkeenkan wuxuu daaran yahay ganacsatada Boosaaso dhammaanteed. Waxaanu ku amraynaa maantu ay taariikhdu tahay 1 bisha Luulyo 2019. Waxaa laga rabaa dhammaan shirkadaha ganacsiga, huteelada, kuwa hurdada, kuwa cuntada, shirkadaha barafka, biyaha, garaashyada, Gaadiidka iyo alxanlayaasha, shirkadaha gaadiidka safarka, shirkadaha maxjarada xoolaha, dhammaan isgaarsiinta, waxaa laga rabaa shaqaalaha u shaqeeya inay soo diiwaangeliyaan oo nin waliba laga rabo afartiisa magac, shirkadda intuu shaqaynayey, cidda damiinka ka ah iyo lambarkiisa iyo laba sawir baa laga doonaya. Shirkadaha iyo hudheeladu iyo ganacsatadu inta badan waxay dhahaan hudheelkaygi baa lasoo galay, dad baa laga qabtay, dadkii baan doonayaa. Su-aasha ugu horreysa markaa weydiisana laba su-aalood Cabdullaahi Cismaan ma dhaafin karo. Nin walba oo mas-uula isagaa ka mas-uula cidda u shaqaysa, isagana ciddii mas-uul uga aan lahayd waa inu soo diyaariya. Waxaan faraynaa maanta laga bilaabo 15 beri bay xaq u leeyihin. 15 beri baan siinaynaa ganacsatada. 15-kaa beri qofka waxaa laga doonayaa sifaha aan soo sheegnaa laga doonaya. Ganacsatadu iyadoo mahadsan waxaan rabnaa waktigaa inay kusoo dhammaystiraan oo kusoo dadaalaan. Aad iyo aad baan u rabnaa inay shaqadaasu u qabsoonto oo ganacsatada uga doonayna. 15-kaa beri hadday dhammaato qorshaha laga leeyahay baa laga gaaraya.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa waxa uu hambalyo u diray bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan tahay, taasi oo ku aadan 1-da Luulyo. Waxauna sheegay in shacabka Soomaalida u rajaynayo bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Puntland oo madaxweynaha Puntland Cabdullaahi Siciid Deni ugu horeeyo iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo dhammaantood salaamayaa. 1-da Luulyo waa maalin Soomaaliya o dhan ku weyn. Iyada waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan, maalin diiran, gaar ahaan gobolka Bari dhammaantood baan salaamayaa. Farxadda maalintan ay leedahay oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan u leedahay, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Diyaaradda Qatar Airways ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyey ku tagtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo arrintanna ay qayb lixaadle ka tahay kobaca ganacsi iyo dhaqaale ee ka jira dalka Soomaaliya. Warbixin arrintan ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan.
Muddo 30 sano kadib waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaaradda Qatar Airways ee laga leeyahay dalka Qatar, waxayna duulimaadyo ka bilaabaysaa Muqdisho iyo Dooxa. Isbuucii saddex duulimaad ayayna ka samayn doontaa. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha airbortka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, safiiro iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Qatar. Ugu horeyn, mid ka mid ah mas-uuliyiinta u hadlay dowladda Qatar ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in ay duulimaad ka bilaabaan Muqdisho. Waxaan ka dhabaynaynaa mid ka mid ah hadafkeena, waana xoojin doonaa macaamiisha Soomaaliya.
Customer demand for service to Somalia, and starting today will be flying three times a week between Mogadishu and Doha. On board our state of art aircraft Airbus 320 with a configuration of 12 business class and 132 economy class seats.
Wasiirka gaadiidka, duulista iyo hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa waxa uu sheegay inuu aada u soo dhoweynayo duulimaadka ay dowladda Qatar ka bilaabayso Soomaaliya. Waxa uuna sii raaciyey in airbortka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde uu ka mid yahay airboorada ugu amniga fiican.
Furmay duulimaadka shirkadda Qatar Airways oo duulimaadkeedii ugu horreysay maanta oo 1-da July ah ku soo gaartay magaalada Muqdisho. Waxay samayn doonaan duulimaad toos ah Qatar, Dooxa iyo Muqdisho 3 maalin isbuuci. Waxaan rajaynaynaa in intaas ay ka badan doonto hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Sida aad la socotiin, airboortka Muqdisho wuxuu ka mid yahay airboorada ugu amniga fiican ee adduunka ayuu hadda ka mid noqday. Taas awgeed ayay ugu soo dhiiradeen diyaarado badan oo Qatar Airways ay ka mid tahay.
6da bilood ee ugu horreysay sanadkan 2019-ka airportka waxaa ka soo degay ama ka kacay 80,000 oo diyaaradood flight ayaa ka soo degay ama ka kacay. Intaas oo hal incident ah wax aanan ka dhicin airportka. Taasna waxay ku tusaysaa horumarka uu airportka wasaaradda iyo dowladda intaba ay keentay ayay ku tusaysaa intaas. Waxaana diyaaradda Qatar Airways waxay u fududeyn doontaa dadka waddanka imaanaya, Soomaalida u badan yihiin ee diasporaha ka imaanaya, in ay ka imaan karaan nawaaxiga adduunka oo dhan, ayna soo gaari karaan Muqdisho iyaga oo hal tigid ku socda. Waxaan soo aad waxaan u soo dhaweynaynaa shirkadda Qatar Airways, waan soo dhaweynaynaa. Dowladda Soomaaliyana si wanaagsan ayay ula shaqeyn doontaa sida ay ula shaqeyso diyaaradaha kale ee internationalka ah.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa loo qabtay tababar ku saabsan barnaamijka qaadashada lambarka canshuur bixiyaha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdulqaadir Yaasiin, Washington.
Tababarkani oo lagu qabtay Hotel Aljasiira ee magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa mid hal maalin soconayay, kaasi oo ganacsatada lagu barayay isticmaalka barnaamijka qaadashada lambarka cashuur bixiyaha ee TIN-ka oo ay waday wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Ugu horreyn waxaa tababarka furay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey barnaamijka qaadashada lambarka cashuur bixiyaha iyo faa'iidada uu leeyahay ganacsatada la taliyaha dakhliga wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, Faarax Xasan Faarax.
Wasaaraddu waxay ugu talagashay, iyadoo raacaysa nidaamka caalamiga ah canshuur hagaajinta ama dib oogista canshuurta, inay bixiso TIN numberka. Dabcan waa la isweydiin karaa oo ah faa'iidooyinka TIN-ka muxuu noqon karaa? Nidaamka TIN-ka ama lambarka canshuur bixinta ah wuxuu yahay lambar ay qaadan doonaan ganacsatada, isla markiina uu u faa'iideyn doono wax loo yaqaano hagaajinta nidaamka canshuurta dowladda Puntland. Dabcan waxa ugu horeeya haddii canshuur la hagaajinayo waxay tahay in systemka canshuurta aan dib u fiirino, aan hagaajino. Marka wasaaradda maaliyaddu way ka go'an tahay in systemka canshuurta ama nidaamka canshuurta ay dib u eegto, ay hagaajiso. Waxaana qodobka ugu horeeya laga bilaabayo waa TIN numberka. Dabcan waxaa sidoo kale ka mid ah in TIN numberku uu hagaajin doono xiriirka ka dhexeeya ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale iyadoo yareynaysa isqabsiga, abuursana kalsooni aada u badan u dhexeysa ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda. Dabcan waxyaabaha TIN-ka marka laga faa'iideynayo waxaa ka mid ah in ganacsatada ay chance u helayaan inay qandaraasyada qaataan. Dabcan ganacsi walba oo isregister gareeya, TIN numberkana qaata, wuxuu u tartamaya qandaraasyada, haddii ahaan lahayd mid caalami ah iyo mid maxalli ah. Marka taasna waa ku dhiirigelinaya ganacsatada inay nagala qayb qaataan, lambarkaasna qaataan. Ugu dambeyn, TIN numberku wuxuu xoojinayaa isla xisaabtanka. Dabcan systemka databaseka wasaaradda ay leedahay ayaa waxaa ka soo baxaya canshuurta uu bixiyey canshuur bixiyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ganacsatadii kasoo qayb gashay tababarkaasi ayaa iyana dhankooda ka hadlay.
Tababarkan oo ku saabsan TIN-ka ama maaragtay warqadda ganacsatada laga rabo in ay qaataan, runtii waxaan odhan karaa haddii nidaamiyan sida ay tahay loo hirgeliyo, waxaa dhici lahaa isla xisaabtan dhaba iyo sida la sheegayba kalsooni dhex marta maaragtay ganacsatada ama shacabka iyo dowladda. Sidaas daraaddeed, haddii maanta ay noqotay arrintu isla xisaabtan iyo accountability iyo si kalsooni maaragtay loo helo xisaabeed, waanu soo dhawaynaynaa haddii ay noo hirgasho. Hadday noo hirgeli weydana, isku day wanaagsan weeyo, mar walba waanu ugu hambalyaynaynaa dowladda.
Dhinaca kale, Ismaaciil Cabdinuur Geys oo ah xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ee gobolka Mudug ayaa dhankiisa ka warbixiyey barnaamijka qaadashada lambarka cashuur bixiyaha.
Tababarka kan halkan maalin socon doona, hadduu Ilahay idmo, oo ku saabsan tax identification number, oo ah in ganacsado walba number gaar ah oo uu canshuurta ku bixiyo ama TIN number waxa la yidhaahdo la siiyo. Haddaan wax yar dul istaago, TIN numberku wax kale ma ahan, waa aragteen oo qofka social security number waxa la yidhahdaan naqaanay awal, oo ah in qofka la siiyo number uu kaga duwan yahay Dadka kaleeto. TIN numberkaasi marka waa 10 digit, kaa digit ama waa 14 digit oo afar waa iskaga mid, 10-kaa digit oo kaleeto baa isbedbedelaysa oo qofba qofka kaleeto uu kaga duwanaanaya. Qof kasta oo TIN number la siiyo wuxuu helayaa shahaado wasaaradda maaliyadda ka soo baxday oo ku qeexan kambaniga iyo macluumaadkiisii oo dhan oo dhammaystiran, TIN numberkiisiina uu ku yaallo buu helayaa. Waxay ka mid tahay reformiska wasaaraddu ay waddo oo la raba in lagu qaabeeyo hanaanka canshuur bixinta. Ajiibidiinna waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan, asxaabtiina la wadaagi doontaan, asadna uu u noqon doono wasaaradda iyo ganacsatadaba intaba. Waxaan soo dhaweynayaa in xiriir dhow wasaaradda iyo ganacsatadaba ay yeeshaan hadduu Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntii, wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa qalab waxa ay ku wareejisay xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Cabdiqaadir Yaasiin Cabdiqaadir Washington, warbaahinta SBC, magaalada Gaalkacyo.
Wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso tababar ugu soo gabagabaysay qaar ka mida bulshada, gaar ahaana kuwa canshuur bixiyaasha. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa ka warramaya.
Tababarkan oo ay iska kaashanayeen wasaaradda maaliyadda Puntland iyo Bangiga Adduunka ayaa waxaa loo qabtay ganacsatada magaalada Boosaaso, waxaana uu ku saabsanaa barnaamijka waxbarashada canshuur bixiyaasha. Tababarkan oo socday muddo 2 cisha ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda Puntland iyo ganacsatada gobolka Bari. Ganacsade Xasan oo ku hadlayay afka ganacsatada ayaa soo dhoweeyey tababarkan, isagoona sheegay in aqoon badan ay ka faa'iideen.
Muddo 2 maalmood halkan waxaa nooga socday tababar ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda. Runtii waxaan u malaynayaa wasaaradda canshuuraha biriga, waaxda canshuuraha biriga baan filayaa inay tahay, laakiin wasaaradda maaliyadda ka tirsantay waa saas. Waxaan malaynaya waa tababarkii ugu horreysay oo ganacsato loo qabto, la iskuna fahansiinayo waaxda canshuuraha biriga oo ka shaqeysa canshuuraha biriga iyo ganacsatadii oo ah dadkii canshuurta laga soo qaadayey. Waa waxaan leeyahay waa waxqabad aada u ballaaran, waxayna keenaysaa isfahan dhex mara canshuur bixiyaha iyo waaxdii canshuuraha oo ka socotay dowladda, in uu isfahan dhex maro.
Maamulaha canshuuraha beriga wasaaradda maaliyadda ee gobolka Bari, Maxamed Cabdalle Waaberi, ayaa sheegay in ganacsatada la bari doono qaabka canshuurta ay u bixiyaan iyo canshuurta meelaha ay ku baxdo.
Baahin oo aan la barin. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan noqotay in ganacsatada la baro cashuurta waxa ay tahay, xaqna way u leeyihiin, shuruucdii loo keeno, casharo iyo siminaaro la siiyo, si ma garanaysaa habsame u socodka cashuurta xafiisyada dowladda iyo ganacsatadu ay isugu xirnaadaaneen, dhaqaaluhuna u soo xiroodo. Waa guul iyo horumar la gaaray.
Maanta iyo shalay inaydan isku mid ahayn, oo shalayna markii laydiin furay casharkan ama seminaarkan iyo maanta inaad kala duwantihiin oo aad ka faa'iideen waxyaabo badan oo idin moogaa, sida horeyba loo sheegay. Marka annaguna waxaanu ku dadaalaynaa wasaaradda maaliyadda, insha Allah waxaa lagu dadaalayaa sidii laysu fahmi lahaa ganacsatada, loogu sheegi lahaa cashuuraha wixii dadkooda ku waajibay iyo sida ay u fahmi lahaayeen.
Ugu dambeyn waxaa tababarka soo xiray agaasima ku-xigeenka guud ee maamulka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Cismaan Buux Cali, isagoona sheegay in tababarada loo qabanayo ganacsatada si ay canshuurta u bixiyaan ay sii socon doonaan.
Fulintiisii in la gaaro taasaa waxay ka mid tahay. Marka hadda in la bilaabay barnaamijyadaas aad u fara badan eeyana sidii hore noqonayna noqonayso wax transparency ah, cid kasta ay ogaan doonto cashuurta layna ka qaaday, meeshay ku baxday, nooca ay tahay, wax cashuuro baaqatay oo aan weli la qaadin, kuwa la rabo in la abuuro, faraqa u dhaxeeya innaga iyo waxa weeye dadkeena deriska ah, maxaa innaga iyo Xamar inoo dhaxeeya, maxaa innaga iyo waxa weeyaan Berbera inoo dhaxeeya, inaynu ogaano. Innagoo aan waxa weeye ognahay waxa weeyaan kaabayaasheena dhaqaaluhu inay ka yar yihiin ama ka facility yar yihiin kuwa kale, haddana waxa weeye inaynu la nimaadno cashuur dalkiina anfacda, dadkiina aan dhib ku ahayn, kana hoosaysa waxa weye ummaddii aynu ku soo jiidan karno kuwa kale, maadaama aynu ka facility yarnahay, inaynu taas la nimaadno. Taasoo dhan marka waxay waxaasoo dhan ku imaan karaan waxay tahay waxa weeye in ganacsatadu ay fahanto cashuurta.
Tababarkan ayaa socday 2 maalmood, Iyadoona loo qabtay ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxayna horay wasaaradda maaliyadda Puntland tababaradan oo kale uga soo qabatay deegaanada kale ee Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Munaasabad lagu xuseeyey 1da Luulyo ayaa lagu qabtay magaalada Kambaala ee xarunta dalka Uganda, iyadoona ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi iyo safaaradda Soomaalidu. Warbixin arrintan ku saabsan Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa inoo haya.
Munaasabadana lagu xusayay maalinta 1da Luuliyo oo ka mid ah maalmaha ku dhigan qalbiyada iyo bogaha qiimaha gaarka ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed, kuna beegan sanad guuradii 59aad ee maalintii heeryada gumaysiga iska rideen gobolada koonfureed kuna midoobeen labadii gobol ee waqooyi koonfur, ayaa lagu qabtay magaalada Kambaala ee xarunta waddanka Uganda. Xafladan uu soo qabanqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda waxaa ka qaybgalay siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, ganacsato, aqoon-yahano iyo boqolaal dadweyne ah. Waxaana intay socotay si qoto dheer looga sheekeeyey taariikhda maalintan iyo halyeeyadii naftooda u huray. Cabdixafiid Xasan, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladan oo bilowga kulanka daafuray, ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu mahadceliyey cid kastoo door ku lahayd qabsoomidda kulankan.
Farxadayna tahay inaa caawa naga soo qayb gashaan mid ka mid ah munaasabadaha ugu qiimaha badan ee Soomaalida. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa culummada Soomaaliyeed ee nagala soo qayb qaatay inaan maanta aan weyneyno, ganacsatada Soomaaliyeed ee qayb kan ahaa, aadaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale wiilasha iyo gabdhaha qurquruxda badan ee protocolka ee noo qaabilsan, ayagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, iyo dhammaan ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, SSU.
Aqoon-yahan Sheekh Siciid Barre iyo Cabdiqadar Isaaq Cabdi oo ah guddoomiyaha dhallinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfurta Suudan oo ka mid ah xubnihii ka hadlay xafladan ayaa si isku mid a kulanka uga sheegay qiimaha maalintan ay ku dhex leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Guud ahaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Maalintaani waxay ina xusuusinaysaa saynu u midnimadii maalintaa meeshaa ka dhacday. Muhiimaddu maalintaas waxay ahayd maalin midnimo ayay ahayd. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa say maalintaas dadka Soomaaliyeed u midoobeen oo xorriyaddooda u qaateen inuu Ilaahay maanta oo ay 59 ku beegan tahayna Ilaahay sidoo kale insha Allah inooga dhigo. Khilaafaadka yaryar ee dhexdeena dadka Soomaaliyeed jirana oo Ilaahay insha Allah ka dhex saaro. Innagana Ilaahay naga dhigo ummatan waaxida, ummad keliya oo hal hogaamiye leh oo sharaftii iyo qiimihii ay dalka ku lahaayeen ama caalamka intooda kale berigii hore Ilahay inuu dib nagu soo celiyo.
Waa habeen aadna ugu weyn, waa 1da Luuliyo 1960kii, waa maalintii calansaarka iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa maalinkii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, isla markaana ay la midoobeen gobollada waqooyi, halkaasoo ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa maalinkii la laabay calankii gumaystaha laguna bedelay calankii Soomaaliyeed. Waa maalinkii kumaan kun oo Soomaali ay la ilmeeyeen farxad iyo damaashaad, halka gumaystuhu uu la ilmeeyey naxdin iyo amakaag. Waa maalinkii hanka Soomaaliyeed kor u kacay, laguna hamiyey loona howlgalay in la haleelo qaran Soomaaliyeed oo dhammaystirin.
Safiya Mire Xaaji oo ka mid ahaa dadkii u soo joogay waayihii adkaa ee gumaysiga ayaa la wadaagtay ka qaybgalayaasha u badnaa dhallinyaro marxaladihii adkaa ee nolosha xilligaasi.
Waxaan filayaa xilligii Talyaaniga uu jiray inaan ahaa cunug yar, laakiin aan soo arkay dhibaatooyinka Soomaaliya uu ku hayay. Aniga waxaan soo maray iskuul Talyaani ah. Waxaa dhici jirtay markaan xitaa macalimadda ay qalinna siinaysay inay gacmaha aalkola nooga dhaqdo si ay noo koontaroosho, yacni jeermiska annaga korkeena ku jira. Yacni dadnimo xumo ayay nagu samaynaysay, laakiin dad sharaf leh, aqoon leh, dadnimo leh ayaa ka dhiidhiyey oo noo soo qaada maanta calankeenna buluugga aan ku babanayno ama aan ku hoos nool nahay.
Gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Maxamed Aamiin Barrayare, oo gabagabada munaasabadda soo xidhay ayaa hambalyo uu jeediyey ummadda Soomaaliyeed kadib waxa uu tilmaamay cidda xilligan hortaaga dowladnimada Soomaaliya.
Waxaa ku dhex jirtaa siyaasad xumo. Saddex shay baa Soomaaliya kala geysay. Saddexdaa shay baan rabaa inaan wax ka taabto. Saddex qolo weeye. Saddexdaa waxaan rabaa inaan wax ka taabto. Waa nin siyaasi ah oo aan aqoonin waxay siyaasadda tahay, a politician who doesn't know what politics is. Qof aan politic siyaasadda aan aqoonin, aan soo akhrisanin, oo le politic ba xataa siyaasi baa tahay, oo siyaasadda u arkay inuu reerkiisa iyo qabyaalad iyo ku kala geeyo, ummadda kala geeyo. Waxaan qirayaa in ay tahay waxaan mataqaanaa na kala geynayo in ay yihiin dad mataqaanaa ganacsato ah, dalka Soomaaliya mataqaanaa ganacsigiisa mataqaanaa in badan ka macaashayo, aan ogolayn inay dowladnimo dhalato, gacantoodana ku jirto inay mar walbo dowladnimada ayagu mataqaana ay ka barfogeeyaan mataqaana ganacsiga dowladda ay controleed ama canshuur laga qaadi lahay.
Kan saddexaad waxaa waaye oo mataqaana waa dad odayaal ama odayaal dhaqameedyo qabyaaladu ay degtay oo kala geeyey dadka shacabka yaryaraha isjeclaa iyo ku kala geeyey mataqaana qabyaalad inuu hingaadiyo.
Waa mid ka mid a kulamo dunida dacladeeda lagu qabtay, kuwaasoo loogu dabaaldegayay toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, taasi oo ay ka soo wareegtay 59 sano. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Waxay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waryahayga magaalada Beledweyne Cabdinuur Cusmaan Aadan ayaa warkan inooga soo diray.
Munaasabadda xuska sanad guurada 59aad ee kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ku xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, kuna beegan israacii gobolada waqooyi iyo koonfureed ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda maamulka Hirshabeelle, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta munaasabada ka dhacaysay ka hadlay madax ka socota ururka bulshada reedka ah, ayaana hambalyo bogaadin ah u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan munaasabada 1da Luuliyo.
Cawada waa cawo farxad leh, waa 1dii Luuliyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisana ku gaara cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab.
1da Luulyo iyo qiimaha ay leedahay waxaan malaynayaa inteena badan Soomaalida inay wax badan ka dharagsan tahay.
Waxaan rabnaa 1da Luuliyo waa maalin taariikh leh, waa maalintii xornimadii ay qaateen Soomaaliya qaadatay. Runtii waxaan rabaa in la xasuusto mar walba oo saan loo weyneeyo.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan iyo abaanduulaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed, oo dhammaantood si wada jira hambalyo ku aadan 1da Luuliyo u diray shacabka Soomaaliyeed.
Maalintii calanka Soomaaliyeed laga taagay cariga Soomaaliya, Soomaaliyana waqooyi iyo koonfur ay ku midowday 1da Luuliya aan caawa u dabaaldegayna darteed, waxaan hambalyo u dirayaa qowmiyadda Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan.
1da Luulyo ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda 1da Luuliya ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabduley iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Caawa farxad, waa habeen weyn, waa habeen aad xusuus u leh, waa habeen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee caawa aad ugu weyn tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sanad guurada 59aad ee kasoo guurtay, kasoo wareegatay maalintii xornimada Soomaaliya ay qaateen gobollada koonfureed, isla markaana ay midoobeen labada gobol, gobollada waqooyi oo la dhihi jiray Somaliland Territory iyo gobolladii koonfureed oo la dhihi jiray Italian Somali British. Labadaba isku soo wada mareen markay midoobeen la dhihi jiray Primo Luulio ay xornimadooda qaateen. Shacbiga Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambal.
Saacadda markay ku beegneed abbaare 12kii saqdii dhexe, cutubyo ka tirsan ciidanka guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka taagay madasha munaasabadda ka socotay. Waxaa xusid mudan in munaasabadda 26ka Juun iyo 1da Luulyo ee magaalada Beledweyne lagu qabtay ay hareereysay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Beledweyne, walow uusan kasoo qayb gelin madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare iyo xildhibaano ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne. Mana la oga xiisadan siyaasadeed ee ka jirta Beledweyne halka ay saldhiga doonto. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey ayaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey munaasabadda 1da Luulyo oo lagu qabtay halkaasi.
Warbixin arrinta ku saabsan Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa inooga soo diray Cabudwaaq.
Munaasabadan lagu maamuusayay sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay markii ay midoobeen gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi, islamarkaana xornimada ay qaateen gobolada koonfureed, ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Waxaana kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka Caabudwaaq, ururada hooyooyinka, ururada dhalinyarada, bahda fanka. Intii ay socotay xalfadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumayso 1da Luuliyo. Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq Muuse Axmed Muuse Inji ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda.
Siaad arkaysid, xafladatan waa xaflad taariikhi ah oo ah laba munaasabadoo isa saaran: maalinkii xorriyadda gobollada koonfureed iyo midowgii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Caabudwaaq iyo bahda fanka ka qayb galay munaasabadda ayaa sidan soo bandhigay.
Munaasabadda 1da Luulyo waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada degmada Caabudwaaq. Waxaan rabnay inaan xasuusino dhalinta Soomaaliyeed qiimaha calanka uu leeyahay iyo xorriyadda waxa loo soo maray iyo midowgii labadii gobol ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan kelmado yar aan ka dhaho waxa dadku ay ka aaminsan yihiin aragtida xukuumadda ama dowladda Nabad iyo Nolol. Aragtida xukuumadda waxay ku wajahan tahay in jaanis la siiyo dadka aan jaaniska heli jirin. Waxay ku wajahan tahay in laga gudbo siyaasiga aragtida gaaban. Waxay xukuumadda iyo dowladdu mar kasta waqti ay siisaa dhalinyarada iyo hooyooyinka. Dhalinyara waa kuma? Dhalinyara waxaa ah wixii ka yar da'doodu 40. Dhalinyarada waxaa laga rabaa inay cod dheer ay ku garab istaagaan xukuumadda Nabad iyo Nolol.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadda sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay markii ay midoobeen gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi waxaa soo afxiray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, iyadoona islamarkii goobta lagu saaray calanka buluuga ah, istaanta qaranka Soomaaliyeed.
1da Luulyo oo runtii taariikhda Soomaaliyeed kula waqti dheer, taasoo ah maalinkii midnimadii Soomaaliya, gobollada koonfureed iyo waqooyi, gobollada koonfureedna ay xornimada qaateen. Sida la xusay hadaayiba, halgankan wuxuu ka soo bilowday muddo dheer oo taariikhda Soomaaliya ka mid, sida waa Axmed Gurey iyo ka hor ilaa iyo maaragtay markii ugu dambeysay oo Soomaaliya shanta loo qaybsaday sanadkii 1849-kii, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo muddo 21 sana kula dagaalaya Ingiriiska gobollada waqooyi ee koonfurta Soomaaliya intaba iyo Talyaanigaba kula dagaalamaya. Sayidka kabacdi in haddana halgan badan ay soo bilaabeen dhallinyaradii SYL oo 13-ka ahaa oo waqti dheer soo maray. Haddana halgankaas waxaa kala socotaan in ayagana maaragtay SYL ay aasaaseen dhallinyarada 13-ka oo guddoomiyaha u ahaa Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin, oo aad iyo aad maarata dadka Soomaaliyeed oo dhan oo xasuustaan. Waxaa kaloo ogtihiin Soomaaliya in daaqiliyadda qaatay 1954-tii, kadibna 26-kii Juun sanadkii 1960-kii ee xorowday gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddana Soomaalida waqooyi ee calankii Soomaaliya keeneen koonfurta oo 1dii Luuli halkaa lagu midoobay. Runtii waxay habeen farxad leh.
Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Munaasabad lagu soo gootinaya arday dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee Abubakar Sadiiq ee magaalada Dhahar ayaa lagu qabtay halkaasi. Warbixin arrintan ku saabsan Ciise Maxamuud Ciise ayaa noo soo diray.
Munaasabad lagu sagootinayay arday dhammaystiratay dugsiga hoose dhexe Abubakar Sidiiq magaalada Dhahar, ahna dugsi bixiya waxbarashada asaasiga ah iyo sidoo kale tandiiniga, ayaa lagu qabtay magaalada Dhahar. Madal ay kasoo qaybgaleen dadweyne aad u tiro badan waxaa ugu horreyn ka hadlay kusimaha maamulaha dugsiga, Cabdirashiid Ducaale Maxamed, oo ka warbixiyey taariikhda dugsigan.
Dugsiga waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd 2006 bishii sagaalaad. Waxaa lagu asaasay arday yar oo laba fasal ah. Wakhtigan aynu joognayn ardaydiisu waxa ay maraysaa 600 ayaa madaxa ay la gashay. Waa Ilaahay mahaddiis. Dugsigu bulshada waxa uu qabtaa waxa weeyaan in uu ka dhiso ama uu baro ardayda da'yarta ah ee waxbarashada ku howlan diinta Islaamka iyo waxbarasho maadi iyo tacliinta asaasiga ah ee diinta intaba. Dugsiga waxaa ka baxday ama dafcaddiisii koowaad ay ahayd arday waxa weeyaan ka muuqatay imtixaanka sentralaysiga ah ee Puntland ee wasaaraddu ay qaado, kaalimo sarena ka galay. Dafcadaha ka dambeeya iyo kuwa hadda qalin jebinayana iyagana insha Allah waxaan u rajaynaynaa in ay sidii hore dafcadihii uga muuqan jireen imtixaamaadka in iyaguna ay uga muuqdaan. Sidoo oo kale dugsigu waxaa maanta iyadana farxad weyn inoo ah Inuu ardaydii dugsigu soo saaray qaar ka mid ah ay maanta ka qayb gashay tartan Qur-aan oo heer Soomaaliya ah, haddana ay joogaan Muqdisho ay joogaan, iyadoo runtii aan rajaynayno inay waxa weeyaan heer Soomaaliyeed ka soo qaadaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyey ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad ka soo qaybgalayaashii munaasabadda oo isugu jiray waalidiin iyo macallimiin.
Run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iskoolka Abubakar. Waxaan leeyahayna waa inaad ka faa'iidaystaan cilmigiina, horey isu wadaan wakhtigiina qaaliga ah, aad gaadhaaniin meesha aan doonayno ah jaamacado ilaa PhD. Cilmigu mar walba aad meel gaadhaa waxaa u baahan tahay meel ka sii sarraysa.
Sidaa daraaddeed waxaannu ku faraxsannahay in maanta ay halkan fadhido dufcaddii toddobaad oo ka qalin jabisay madarasada Abubakar Asidiiq. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaa qiimo gaara noo leh dufcooyinka toddobada ee ka soo qalin jabiyey madrasada, laga soo bilaabo tii koowaad ilaa iyo kuwan maanta qalin jabinaya, inay yihiin arday isku xidhan oo wada shaqeeya.
Rabnaa inaan aakharana janno galno, adduunkana aan xayaato wanaagsan ku noolaano, soo saamaha? Allahu akbar. Labadaa Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaa, wuxuu u ballan qaaday qofkii iimaan laga helo, camal saalix oo wanaagsanna laga helo.
Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan waddada aa hadda haysaanna, idinaan insha Allah ka soo noqon. Cilmiga lama soo koobo oo kolley cid la yidhi qofkaasi cilmiga waa soo koobay oo ka soo horka laabto, isagoo hadda alaabta waa iska dhigay.
Oo kan u horreeya ay tahay han sare iyo hadaf inaa yeelataaniin. Abwaan Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi: "Yool iyo hadaf nimaan lahayn gulma haybsado ee dharaar iyo habeen nimaan u socon hool la ora waaye harfariis iyo laysku waa heer ka gaar duniye."
Labadan iskuul waxa weeye waa deris weeye, insha Allahu tacaala, waa mataano, Salaaxudiin iyo Abubakar. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyada iyadu waxay tiinuna waxay noo tahay hambalyadiinna, tayaduna tiinuna waa taas oo kale, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay hambalyo, waxaan idin rajaynaynaa khayr. Waxbarashadii ma dhammaysan, waa wadaan. Hadda waxaa u gudubteen dugsi sare, level secondary.
Gabagabada munaasabadda oo ardaydu shahaadooyin iyo hadiyado ay guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga ayay sidoo kalena ku soo bandhigeen khudbado iyo sugaano ka turjumaysa waayahoodii waxbarasho.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Barashadiisiiye waxaase la yidhi shabeelkamuu qaldamo qabatinkiisiiye waxbaa qoolna maruunbaa beri la sheegay, waxbarashaduna waa baabka xiran jaahilkii ba'a.
أقول لكم التعليم هو أساس الحياة وركن العيش والميزان الحقيقي.
Kaygaan salaamayaa dhammaan martideenna sare baan salaamayaa, salaan dabadeedna mahad baan u celinayaa. Mahad Ilaah weeye siday maanta madashu tahay.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC.
Munaasabadda sanad dugsiyeedka 2018 2019 ee dugsiga barbaarinta caruurta ee Al Ashar ayaa magaalada Boorama lagu soo gabagabeeyey. Axmed Diiriye Ciiltire ha inooga warramo.
Xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2018 2019 ee xarunta barbaarinta carruurta ee dugsiga Al Azhar ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Oslo. Munaasabadani xidhitaanka sana dugsiyeedka Al Azhar waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, sidoo waalidiin, ardayda wax ka barata dugsigaasi Al Azhar. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Brofesor Cabdirashiid Xasan Maxamed, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey qalinjabintan iyo munaasabadani ujeedooyinka ay daaran tahay.
Intii yaraydoo koobnayd ilaa August, intaasoo bilood. Dhinaca quality-ga buugta wax laga dhigayo, syllabuskii buugtii waxaanu ku base garaynay Americanka, Core of Education of Americanska. Buugta iskuulka yaalaan, library baan noo samaynay, waad arki doontaan. Karay waxaan yidhi, ha ka warrama mid diin iyo dawacantu ka sheekayn lahaa, Nebi Maxamed iyo diintii ka sheekaynaya haddaan keeno, Englishna ku qoran, Pillars of Islamka ku qoran oo English ka hadlaya, siiradii nebiga ka hadlaya, intaan keeni lahaa diin iyo dawaco iyo beri baa waxaa jiray sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Taas waa taa. Taa waxaan uga jeedaa inaad nala aragtaan buugtaan aragnay, waxaanu idiin sheegno unaydan iska rumaysano, marmar noogu timaadaan xagga iskuulku ka furan yahay.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kala duwanayd ee ka soo qayb galay.
Dugsiga Al Azhar runtii annaga qiimo gaaru noogu fadhiya, gaar ahaan Hema Books. Waxbarashada waxaa la yidhaahdaa dhaqaala laga helaa, oo iminka inta badan waxbarashada laga shaqeeyo dee lacag unbaa lagu urursadaa. Marka runta laga hadlo, waa iskuulka keliya ee waxbarashada dhaqaalo geliya, ee hanti u hura, ee lacag geliya.
Idinku dhiirigelinayaa waalid, dee waalid baa tihiin, ilmihiina waad u rabtaan meel wanaagsan, laakiinse waxaa laidinka baahan yahay waddadii saxda ahayd inaad qaadaan. Marka halkan wax laydinka jeediyo, waxaa laga jeedinaya waxay tahay idinka maanta xaflad waa la qabtay, ilmaha yar looma qaban ahaan, isaga waa loo qabtay in lagu dhiirigeliyo, lasii jahaysad waa loo qabtay, laakiinse cidda loo sheegaya ee halkan loo taagan yahay ee wax loo gudbinayay ee messageka halkan loo soo fadhiistay idinka weeye.
Dhigteen wuxuun de inaan horta inaan waajib uun gudanay, maanaan wada gaadhin, laakiin inaan nahay dad wax dhalay, wax soo saaray, waxna loo bartay. Alxamdulilaah, iskuulka waa iskuul aada u fiican. Anu waxaan rajeynayaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim, inaad noqotaan Al Azhar, jaamacadda Al Azhar inaad la mid noqotaan, waayo berigii hore aad baa loogu farxi jiray qofka idhaa Al Azhar baan ka yimid. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu noqoto Al Azhar Booramana mid lagu faano oo lagu hanweynaado, because aniga iminka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalintan ilmahayga keenay waxaan islahaa uun ha barto, kan waa kursi, kan waa miis, laakiin wuxuunbay geliyeen rajo inaan maanta noqday nin inuu, alxamdulilah, dadiisa waa tus, waa 5 sano, alxamdulilah, waa 4 sano, weli 5 sano ma gaadhin. Magaciisa uu qoraya, magaca hooyada uu qoraya, magaciisa uu qoraya. Alxamdulilah, yacni maanta waa tadawar ay ii samaysay Al Azhar.
Xad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladan qiimiga badan leh. Aqalka marka la dhisayo wuxuu ka bilaabmaa waa seeska. Seeska haddii aan la adkayn, gurigaasi waa dumayaa.
Waan aaminsanay inay hooyooyinku si fiican u diyaariyaan, si wanaagsanna u wadaan hawsha. Al Azhar waxaan aad iyo aad uga maqhraati kacayaa inay tahay iskuulka ugu fiican Boorama. Boorama inkastoo ay tahay hoygii aqoonta, haddana wallaahi iskoolka inta Boorama ka arkay iskuul aada u wanaagsan. Intuu haddana waqtiguu jirayba waa sanadkaa, haddana isbedel weyn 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 iyo say u wadaan, maasha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay ka gaadhaan ilaa jaamacad.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2018 2019 ee dugsiga barbaarinta carruurta ee Al Azhar ee magaalada Boorama. Dugsigan Al Azhar ayaa waxa uu kaalinta koobaad kaga jira dugsiyada xagga waxbarashada ee barbaarinta carruurta yaryar ee ay da'doodu ka yar tahay 5 jir. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Munaasabad lagu xuseeyey 59 sana guuradii kasoo wareegatay markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwan koonfureed ee waddanka, xornimadana oo qaateen gobollada koonfurta, ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle. Waryahayga Cabdifataax Zaki ayaa warkan inoo haya.
Iyadoo aynu ku guda jirno toddobaadka xorriyadda qaranka Soomaaliya, waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle si weyn looga xusay maalinta 1da Luulyo ah maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Xuska habeenkii xalay ahaa ayaa u muuqday kii ugu quruxda badnaa marka loo eego dhanka qabanqaabada iyo guddiga qabanqaabada xuska 1da Luulyo ee maamulka Hirshabelle oo si weyn isu hoolay in dib loo soo nooleeyo xaruntii lagu qaban jiray xafladaha waaweyn ee qaranka Soomaaliya ee ka dhaca magaalada Jowhar. Xarunta xiriirka shaqaalaha oo lagu gadaamay leerar iyo calinka qaranka ayaa habeenkii xalay ahaa mid gelgisha marka loo eego bandhig faneedyada iyo weliba fantasiyaha lagu qabtay ilaa iyo laga gaaro 12-ka saqdhexe oo ah xilligii la saarayay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo xog ugaal u ah midowda labada gobol iyo guud ahaanba taariikhda Soomaaliya ayaa madasha ka soo jeediyey dib u xasuusin ku aadan halgamayaashii SYL iyo guud ahaanba isbeddelkii siyaasadeed ee dalka uu soo maray.
Waxaa bilowday ururkii dhallinyarada ee Soomaalida ee SYL oo 13 ay aasaaseen. Waxaa garab socday dhinacan mooye dhinaca kalena sidaa dhaqdhaqaaq baa xorriyadoona oo gumaysigii loo adkaysan waayey, oo isticmaalkii la arkay, oo dhibaatadiisii la arkay, oo khayraadkeennii iyo sida dalkeennii dadkeennii loo qaybsi la arkay. Waxaa bilowday Dhaqdhaqaaqii dhallinyaradii Soomaaliyeed intaa markaan ka soo gudbo ee aynu xorriyaddii qaadanay ee laba qaadatay ee 135-taa sano laga joogo, waxaynu u soo gudubnay laba inay xorriyaddii qaatay, kuwii kalena weli ay maqan yihiin.
Qaranka Soomaali rag badan baa u galay qabriga, rag baa qaadan waayey gumaysiga quursigii, rag baa ka qajilay asaagaa qabaan u noqo, rag baa soo qaaday calankeenna qaaligaah, rag baa qalin dahaba taariikhda loogu qoray.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo gabagabeeyey khudbadaha madaxda, waxa uuna tilmaamay in habeenkani uu yahay habeen ku weyn guud ahaan maamulka Hirshabelle.
Bacda salaam, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leehay. 59 guuradan ku naaloo hayno farxadda iyo reerraynta. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddigii ka soo shaqeeyey xafladdan wanaagga badan. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin.
Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, Jowhar.
Munaasabad lagu daahfurayo madasha Maanwadaag ayaa lagu soo bandhigay dood ku saabsan horumarinta magaalo iyo cidda mas-uulka ka ah, waxaana lagu qabtay degmada Dhahar. Ciise Maxamuud Ciise ayaa warkan inoo haya.
Aqoonta oo la wadaago, warcelin iyo weydiin la isdhaafsadaa waa bilowga fahanka iyo baahinta aqoonta, waa sida ay qabaan qaybo ka mid ah aqoon-yahanka munaasabadan ka soo qaybgalay. Madal ka shaqayn doonta arrimaha la xidhiira aqoonta iyo horumarka gobollada Sanaag iyo Haylaan oo magaceedu yahay Maanwadaaga ayaa laga daafuray magaalada Dhahar. Ugu horreyn, Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahar ayaa ka warramay ujeedka furitaanka madasha Maanwadaag iyo sida ay u shaqayn doonto.
Saa daraaddeed waxaanu hindisnay inaanu asaasno madal furan oo aan u bixinay Madasha Maanwadaag. Maanwadaag waa dareemaysaan waxay ay ku dhisan tahay, waxa weeye waa madal waxa weeye kulmisay dhalinyaro badan oo aqoon-yahana ah dal iyo dibadda. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadaha dibadda qaar ka mida oo madasha nagula jira, isla markaasna ka qayb qaatay abuuritaanka ama hindisaha madashan. Sidoo kale madashu waa madal u furan dhammaan deegaanka reer Dhahareed ee Highland. Waa madal waxa weeye horumarineed. Waxay ka shaqeynaysaa waxa weeye waa horumarinta arrimaha bulshada si theory ah, practical iyo theoretical, hab academic ah ayay u shaqeynaysaa madashu. Wixii practical ah waxaa laga rabaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladda. Horumarinta waxa weeye bulshada waa mid waxa weeye laga rabo qof walba oo deegaanka ka mid ah, hadday ahaan lahayd culimo, hadday ahaan lahayd odayaal dhaqameedo, hadday ahaan lahayd dumar, haween, aqoon-yahan, dowlad, mid walba waxa weeye horumarinta bulshadu waa inooga baahanta. Dhalinyarada kulmisay madashu waxay hiigsanayaan inay soo saaraan ama ay helaan waxa weeye bulsho u wacyigashan, xadaarad leh, soo dhoweyn leh, dhan amni iyo dhan wacyigelin iyo dhan kasta ka.
Kadib furitaanka madasha Maanwadaag waxaa lagu daahfuray dood furan oo cinwaankeedu uu ahaa "Sidee magaalo loo horumarin karaa, yaase ka mas-uul ah?"
Deegaanka ay magaaladaasi ku taallo waa in laga helaa xasilooni, yacni waa inay nabadgelyo dhammaystiran jirtaa. Arrinta kale waxa weeye oo laga doonayo magaalo si kobaceeda dhaqaaluhu u koro, positionkay ku taallaa inuu yahay mid strategic ah, ama meesha ay ku taallaa meel muhiim u ah dhaqaalaha waa inuu yahay.
Magaalaba magaalo ay ka istraatiijiyan tahay ama meesha ay ku taallaa ka muhiimsan tahay ama ay ku taallo meel magaalooyin badan iyo population badan isku xirta, way ka dhaqaalo badan tahay.
Wixii aan maaragtay isku dayi karo inuu isku dayaya, haddaad ku qanci weydaan idinka isaga jawaabi doona. Runtii horta doon haddaad saaran tahay oo mududaloolinayo oo kaa daloolinayo aad xamato, waxaa laga yaabaa inay dee xantaas waxba kuu tarin. Laakiin haddaad tidhaahdo wadoonta haddaad dalooliso cilmi ahayn, waa laga yaabaa ama dhibaato kala hayso, dhibtaas ay ku dhacaysa, maxaa jira, sidee ku jiraan?
Lacag ku wadaan ama boosada ka imaadaan ay fulo ama wax ka qabtaan mayo, waxay noqon doontaa madal xarunteeda tahay insha Allahu Dhahar. Meesha rabo in laga qabto ay Dhahar tahay, dadka jooga Dhaharna ay ka noqdaan xubno oo firfircoon iyo hogaamiyaasha barnaamijkan ama horumarkan ka noqdanaya qaybta ama maxaan ku dhahay haldoorka rabo inay hagaan barnaamijkan. Laakiin wixii ka baqsan ama dibadda rag baa jira, kuwa gobollo kale jooga, ay noqdaan dad maxaan ku dhahdaa marka halka yimaadaan qaybtooda ka noqdo, laakiin xaruntu halka noqoto insha.
Ogow, kan wax qabsada ayaa ka wanaagsan kan cid kala sugay. Adiga oo ceelka qodan kara ha u cabanin qayrkaa bay Soomaalidu tira. Guushu deegaankeenu gaaro waa guusheena. Aan fikirka wadaagno oo aynu guul wada gaarno dhammaanteen.
Aad ugu mahadnaqayaa profesorada dhalinyarada ah, Axmed iyo Dhahar iyo Yeriye. Waa mahadsantihiin, waxaa bilowdeen arrin loo baahnaa. Annagu ka dhalinyaro ahaan aad baan usoo dhaweynayna, waa ku faraxsannahay.
Maanta dhan waxaa loo aaminayay horumarnaanta degmada dhalinyarada. Soomaha degmo kasta waxay leedahay maamul, maamulkeeda soomaha inay ka gaabiyo shaqadii ay maamul degmadu hayeen.
Marka magaalo la horumarinayo, anigu waxaan oran lahaa marka ugu horeysa waa in la helo bulsho isku duuban, isku xiran, nidaam iyo kala dambeyn leh.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC.
Madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyo 1da Luulyo, iyagoona ka hadlay arrimo ku saabsan nidaamka federaalka ee dalka iyo midnimada ummadda. Madaxweynaha Puntland oo goobta ka hadlayna waxa uu soo hadal qaaday arrimo la xidhiidha doorashooyinka soo socda ee Galmudug iyo Jubbaland, kuwaas oo uga digay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay faragelin ku yeelato. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Maxamed Saalax.
Calanka ayaa la saaray si la mid a habeenkii 1da Luuliyo 1960kii, xornimadii gobolada koonfureed ee dalka iyo midoogii waqooyi iyo koonfur. Tani waa munaasabadda xuska ee ugu weyn Puntland oo ka dhacaysa madaxtooyada Garowe. Madaxda khudbadahoodu waa kuwo u badan midnimada, sida ay tibaaxayaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo gudoomiyaha golaha wakiiladu Cabdixakiin Maxamed Axmed.
Markii ugu horreysay oo calan uu babado, calankaa buluugan buu ahaa Hargeysa ciddii wixii laga taagay. Dadkii ka taagayna goobjoog bay ahaayeenoo Garaad Cabdulaahi Alciid iyo Boqor Cabdulaahi baa ka mid ah. Caalamka iyo cid walba u sheegaynaa, calanka la taagayna buluug buu ahaa, dadkii taagayna weli waa joogaan, waa ilaalinayaan. Calan lala noqday iyo cid la noqotayna ma jirto. Ciddii wax tabanaysa in lala wada hadlo oo la isqanciyo, ummadda Soomaaliyed waa inay u diyaar garowdaan. Marka waxaan u sheegaynaa caalamka, dadkii xorriyaddan keena weli waa taagayen, waan ilaalinayaa.
Waxaa nasiib darro ah in 59 sano kadib ay dad Soomaaliyeed u ololeynayaan afkaartii iyo aragtidii guracnayd ee gumaysiga, iyagoo doonaya kala qaybsanaan. Waxaa laynooga baahan yahay inaan ilaalinno xornimada, qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne Deni isaga oo sii wata hadalkiisa waxa uu sheegay in dib u eegista dastuurka dalku ay tahay mashruuc aan dhammaanayn, isaga oo dhanka kalena ka hadlay doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland oo dhowaan la filayo.
Waxaan ku baaqayaa dib u eegista dastuurka ee mashruuca furan noqotay, mar walba la leeyahay dib baa loo eegayaa. Waxaan rabaa si dhab ah in dib loogu eego. Shacabka Puntland waxay diyaar u yihiin inay ka garnaqsadaan oo xataa haddii loogu garaabi waayo ay wax ka liqaan. Laakiin haddaaba doodii la furay oo dadku isdhegaysanayn oo anaa iri la odhanaya, halkaas dadkaan horena uma aqbalin, haddana aqbali maayaan. Halka jooga waa dadkii ku abtirsanayay halyeeyadii caalamkii gumaysigu u soo aaday Uu kari waayey. Waxaad og tihiin Boqor Cismaan baddaa laga soo weeraro, madaafiic lagala dhacay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cirkaa laga weeraro, diyaarado lala dhacay. Suldaan Maxamuud Cali Shire exile haddaa dadku barteene masaafuris baa la geeyey. Intaasba waxaa la diideen qoorta aan ku qabanno. Dadkan waxay rabaan wada hadal. Galmudug iyo Jubbaland oo doorashooyin ku soo fool leeyihiin in ay Puntland wax ka bartaan. Xoog wax laguma kala qaado. Dowladda federaalka inay aada uga fiirsato in magacii xumaa ee meelo ka raacay inuu dib dambe u raacin oo ay meel ka istaagto dhexdhexaada.
Xafladan xuska 1da Luuliya ee Puntland oo ku camirnayd suugaanta maalmaha gobonimada dalka, dhinacooda duqaydii dhaqanka ee waayihii xornimada soo gaadhay ayaa sharaxaya waxa ay ka dhigan tahay maalintan.
Innagu waxaynu raadinaynaa midnimo Soomaaliyeed. Ciddiiba Soomaali diidaysa iyadaa soo ood. Mar haddaynu inta dadkani doonayo midnimo Soomaaliyeed, bartankii dalkana yaal, gees walbana dad kaga xidhan yahay, waxaynu isku ognahay midnimo. Waa mudanka Soomaaliyeed calanka maandeeqe, maryo kale inaan urursanaa waa midhkumataale. Mustajaamac gaarseexda baa lala maseeyahay, hadba midigta iyo geesta bidix ha u bilaaqsan.
Min daaka alyowm ilaa maanta, ilaa markii la sameeyey Puntland, waatan la sameeyey Puntland, waxaa la yidhi Puntland State. Waxaanu doonaynay oo la doonayey inaan federaal Soomaalidu qaadato oo kala korto oo isu soo hulowdo oo tartiib tartiib sidaa ku heshiiso, laakiin waanaan dhisin Soomaaliya hala kala googoyo maahayn.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Madarasada Al-Ixsaan ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada aasaasiga ah ee magaalada Qardho ayaa xaflad abaalmarina u qabatay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Warixin arrintaa ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Qardho Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Munaasabadan oo galinkii dambe ee shalay lagu qabtay xarunta madarasada Al-Ixsaan ee barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo waxbarashada hoose dhexe ayaa ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka 2018 2019. Xalfadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin, waxgarad, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay maamulaha madarasada Abshir Cumar Xasan oo ka waramay ujeedka xalfadda.
Dadan aad arkaysaan waxa weeyaan kuma aysan imaan, waxa weeyaan ciyaar ciyaar iyo kursigan kuma soo isan fariisan, laakiin waa juhdi la geliyey. Juhdigaasna waxaa wada geliyey dadka waalidka ah oo waxa weeyaan la odhan karo hooyada 90% waxbarashadu maanta waxay ku dhisan tahay waa hooyo. Xalfadaanna waxay ka kooban tahay labadaa qaybood oo laydiin sheegay insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan mar walbana dugsigan wuxuu hamigiisu yahay ama yoolkiisu yahay waxa weeyaan see loo soo saaraa jiil waxbartay.
Iyaga iyo macallimiintaba in ay ka ilaaliyaan ardada bedbedelka dhinaca ardooyinka, arday arday ardo inta laga kaxeeyo ardo kale la geeyo faa'iido ma yeelanayso. Waxaa muhiim ah in ardaygu uu mataqaanaa meesha uu ku bilaabo waxbarashada inuu ku dhameeyo ayaa qurux badan.
Xildhibaan Faarax Sheekh Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin ayaa ardayda kula dardaarmay inaysan waxbarashadu dhammaan ay halkaa kasii wadaan.
In lagu dhiirigeliyo si ay iyagu u farxaan oo qulubtooda u noqoto qulub faraxsan, iyo inay ku daydaan kuwii ka dambeeyey oo hadda dariiqa soo haya. Masaladaasi masale aada muhiim ah weeyaan. Waxaan leenahay maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka isugu tegay hawshaan qabashadeeda, Rabbi weyne ahaa abaalkooda ha mariyo.
Waalidiin iyo waxgarad ka qayb galay munaasabadda abaalmarin lagu guddoonsiinaya ardayda ayaa u hambaliyeeyey, waxayna bogaadiyeen maamulaha iskuulka Al-Ixsaan.
Waxaan kula dardaarmayaa iyo muslimiinta kaleba ardayda in la garab istaago, iskoolka la garab istaago, waxa la wuxuu u baahan yahay wax looga qabto. Anigoo dareensan uu waqti kooban yahay.
Dardaarmaya ciyaalka iyo macalimiinta. Macalimiinta khayr Allaha siiyo. Dadkaas jiilalkaas aa ujeedan iyagaa soo saaray. Hadda waad maqlaysa Maxamed Maxamuud Dhuuxyare Abuutalcimri. Anigu intaan arkay Maxamed Maxamuud macalin buu ahaa.
Qabanayo 65 arday oo dugsiga qur-aanka dhameeyey.
Iyo haddii Alla kuurayo 27 arday oo sana dugsiyeedka 2018 2019 ka baxay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ardayda munaasabadda lagu maamuusa ee goobta ku soo bandhigay waxyaalihii ay barteen.
Waadudhace haddii aan cilmiga tiigsano, tiir biraa noqonoo cidna tiici karin.
Ustaadkaygaygi Abshir baan salaamayaa. Ustaad, Rabbigay jannada aqal ha kaaga dhiso.
Isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Karkaar, Maxamed Cabdisamed Cumar, ayaa sheegay in wax la maamuso ay ugu wanaagsan tahay arday dhammaysatay kalaamka Alle.
Maamuuse u qiimo badan, arday qurux badan oo runtii kalaamka Rabbi dhammaystay, mudanna runtii in aad kor loogu qaado, iyo ardayda kaalmaha iskoolka ka galay, runtii waa wax lagu farxo weeye. Mas-uuliyiinta, waalidiinta juhdiga soo geliya ardada, maamulka iyo macallimiinta dhammaan, waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Bardow mar kasta xilliga kale la joogo, waqtiyada tan dambe waalidiinta ilmaha gacanta ku haya ay dumar bay u bateen. Waa wax runtii wax weye looga mahadiyo. Intaas kadib, madarasada dhanka Qur-aanka runtii waxaa moodaa sanadba sanad ka dambaysa inay isa soo taraayaan ardada ka soo baxaysa oo runtii dhisan oo quruxda badan. Sidaas darteed waxa weeye xusid gaara amase meel gaara noo taalla annaga ka wasaarad ahaan.
Gabagabadii, maamulka madarasada ayaa ardayda abaalmarino guddoonsiiyey. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Gudahaan asxaabtana daawanaysa, waqtigan waa naga intaa war wixii dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray ood ka daawanayseen telefishinka SBC. Anigoo Yuusuf Cabdishir ayaa idiin warramayey. Intaanu war kan lamida ku kulmi doono, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.